Tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana ahaa mid dib lagu howlgelinayo sarena loogu qaadayo howlgallada iyo shaqada ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka Mudug, ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana furitaanka tababarkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, saraakiil ka socota ciidamada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo askar ka tirsan ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug iyo kuwa xoogga dalka ee doorka ka qaadanaya xasilinta magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed, kuwa oo sheegay in ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ay qabteen shaqo fara badan, balse loo baahan yahay in la tayeeyo, sidoo kalena lagu kordhiyo qalab si loo sii xoojiyo howlgallada ciidamadaasi. Saraakiisha ciidamada booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kuwa xasilinta oo iyaguna ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey dadaalka wasaaradda amniga ee la xiriira sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha shaqo ee ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug, iyagoona sheegay inay baahi weyn jiraan, taasay u baahan yihiin in laga gacan siiyo si loo sii xoojiyo howlgallada ka dhanka ah dadka qaska ka dhex wada gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyagoona sheegay in ciidamadu ay markasta diyaar u yihiin sii wadidda howlaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa isna ka hadlay furitaanka tababarkan loo qabtay ciidamada xasilinta booliiska gobolka Muduga.
Mar kasta inay dhex joogaan beelaha oo aan dhex dhigno beelaha colaaduhu ka dhacaan, oo haddaba magaaladan ay ku dhex fadhiyaan laba beelood oo maaragtay dhacdo dil ah magaaladan ay ku dhex martay, oo tobankii labadii toddobaad oo u dambeysay ay dhex fadhiyeen. Waa shaqo weyn weeye, ma ahan wax sahlan, laakiin shaqada intaa la eego ay qabanayaan ma haystaan imkaaniyaad ku filan, gaadiid ma haystaan, xuquuq joogto ah oo ay helaan ma jirto. Gaadiidka hadda ay haystaan waa duugoobay oo kuma filla, waana duugoobay kumana filla, oo in lasoo kordhiyo rabaa. Gaadiidkii hore laftigiisu gaadiid ku habboon muu ahayn shaqada ay hayaan. Dhulku waa dhul bacaad ah, inta badan ay ka shaqeeyaan, waa haddana dhul dhagax ah, waa dhul qarfo ah. Baabuurta qaarkood aysan ka bixi karin, wanaajiyo maahee aysan ka bixi karin. Marka gaadiidkaa laftigiisu kuma habboonayn, oo waxaa ku habboonaa gawaari wanaajiyaa baa ku habboonayd.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdilla, ayaa dhankiisa tilmaamay in loo baahan yahay in la garab istaago ciidanka xasilinta, oo sheegay inay shaqo weyn ka qabteen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan ciidamada milatariga iyo booliiska ku sugan magaalada Gaalkacyo ee wadaagga ah.
Dhammaantood Shabaab baa dilay. Maxay u dileen? Waxa meeshaan ka socday oo dadkan ka dhex jiray wax Shabaab ka shaqaynayay ahaayeen. Waxay rabeen inay iska horwareejiyaan dadkaas mutadawiciinta oo danahooda hortaagan. Ilaahay maxaan ku idhaahdaa, ayagana jannada firdowso ha geeyo. Waxa ay ku dhinteenna waxay waddankan ka socday waxaan idiin qiraynaa wax Shabaab wada inay ahaayeen, ayaguna waa dabar go-ahayaan. Haraadiga harana waxaan leeyahay si fiican magaalada inta loo galo oo la shaqaysaan degmooyinka ee maxaan ku idhahdaa laamaha ee tabeelayaasha dhammaan inaad ku milantaan, la shaqaysaan, guri inaan ogeyn qof deganna in aysan ka dhicin Gaalkacyo. Haddii Ilaahay xaafad kasta markii la ijaarinayo iyo cidda uu ijaaran yahay inaad shacabka la shaqaysaan, si fiican u dhex gashaan, soo qabaabataan nimankii geesiyaashii dilay, haddana rabaa adinka inay idin dilaan. Meesha saraakiisha aan ka magacaabo ma magacaabi kara ciidamada la dilay oo ku dhintay in daniheenna ay idinka mashquuliyaan ama ay dadka isku diraan. Ma la xisaabi kara ciidamada qalabka sida oo la dilay oo ciidamada xasilinta iyo iskugu jira isku dhafka. Waxaan rabnaa shaqadii la idiin idmaday waad haysaan, waanad qabataan, markhaati baan ka nahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.